Asalaamu calaykum. Qisada maanta waxaa waaye macalin ayaa arday wuxuu weydiiyey aaway aabaha isagoo fasal ku jiro. Cunugii wuu ka aamusay markaa. Haddana wuxuu ku yidhi aaway aabaha, wuu ka aamusay. Wiilkii uma jawaabin, dadka dhexdiisa inuu ku sheego ka aamusay, ka xishooday. Mar saddexaadkii haddana wuxuu ku yidhi yaa qabi ayna abuuk dhahay, doqonkaanow aawa aabaha. Macalinkii wiilkii markuu saddex jeer ku celiyey iyo haddana maxay ahayd wiilkii markii saddexaad u jawaabay. Markaas wuxuu ku yidhi innahu naa'imun calaa qabrihi, wuxuu jiifaa qabrigiisa u jiifaa. Markaasaa marka waxaa la yidhi maxay ahayto uu macalinkii ooyey. Markuu ooyey wuu qaracmay. Laakiinse maxay taraysaa? Waxba ma tarayso. Waxaa waaye dadka quluubtooda ilaali inta aadan dhaawac u geysanin. Maxaa yeele kalsoonida hadday kaa dhimato, qofka kaa niyad jabo, way adagta mar labaad suu maxay ahayto kuula tacaamulo. Marka horeba mashaacirta qofka baniaadanka iyo damiirka qofkiisa ha ku ciyaarin, hana ku dhihin hadal jees-jees keeni karo ama qaljabjab keeni karo ama in maxay ahayto bahdil keeni karo ama inuu ku naco cuqdad kuu qaado keeni karto. Waquuluu linnaasi xusna. Marka horeba si maxay ahayto ilaali qalbiga dadka, hadal wanaagsan kula hadal qofka. Inta hadhow raaligelin ah maxay ahayd aad dhihi lahayd ama maxay ahayd hadal aan la iloobeyn aad ku dhihi lahayd qofka. Marka horeba qofka maxay ahayto qalbigiisa ha jebinin oo ilaali. Qalbigu waa sidii muraayadii oo kaleeto, muraayadda ay jabto ma soo laabanayso, ukun hadday jabto ma soo laabanayso. Sidoo kale qalbigana hadduu jabo uu qaaniya jabo qofka, way adagta mar labaad suu kuula tacaamulo ama uu kugu qalbi wanaagsanaado.